Sirrisiyo xashka qarsoon.
Taallo halka dheeftu taalle ee lagu cuno dheefta waa Hargeysa. Haddii dagaal dhacayana halku ka dhacaya waa Hargeysa. Dhinacna u dhaafi maayo, galbeedna u dhaafi maayo, Buurama tegi maayo, barina u dhaafi maayo, Berbera gaari maayo. Halka lagu cunayo dheefta Somaliland ayaa xabadda iyo xanuunka iyo dhiigga inaa lagu cunayaa. Wallaahi inaanu meelaha dhacay ha soo rarina Habar Jeclay dagaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Hargeysa oo duulimaad lagu yahay, kaasaa ka faalloonaya. Intaana faallada gaadhin, hadalkaa ama cliibkaa aad xagga hore kusoo dhegaysateen waxaa ka hadlaya nin reer Burcaah ama galbeedka Burcaah, nimankaanu tolkanaya. Ninkaasi dadka qaar baa aflagaadeynayo lahaa wuu waanayey, waa nacas, waa caynkan. Ma waala, nacasna ma aha. Xaqiiqdii guryahooda taallay iyo fikirkii runta ahaayee yaalle guryahooda ayuu inoo soo gudbiyey. Waxaanu ka wanaagsan yahay boqolaalka iyo kumayaalka kale ee waxa uu inoo sheegay ku socda ama istiraatiijiyadda ay u tahay, laakiin aan sheegayne beenta inoo sheegaya ayuu ka fiican yahay isagu. Because wixii runta ahaa ee uu ku socday ama uu gurigooda yaallay ayuu inoo soo gudbiyey. Marka waa nin dee aan waxba inoo qarin, ka wax inoo qarinaya ka xun ee ninka wanaagsan saa kan dhigaya. Arrintan in badan baan ka hadlay anigu. Waxaan uga hadlayna, waxaan iska hadlayey ama aan cid ku fogeynayey ama tolkay aan ku fogeynayo ma aha. Dad badan baa markaan la garnaqsado ee waxaan xaqiiqa oo taariikh dhacday mid socota ah aan soo hordhigo ee ay la doodi kari waayaan igu qanciyo reerkaasaad necebta. Ma necbi, walla inaana necbay, wanaag baan la jeclay, mana necbiyo. Waa waxay yaallaan fahamsanay, maxaa laga hadlayaa fahamsanay iyo waxa soconaya. Fahamkana waxaa keenay dee waan soo maray maraaxilkan oo qayb baan ka noqday jariska xornimada iyo sacabkaa loo garaacayo waxa aan jirinee beenta ah ee ummadda uun lagu dhibaataynayo. Qayb baan ka noqday anoo culmo ogo 20-ka waxay dheeriyiin dee ayaan xaaladaha soo maray. Marka maadaamaan khibrad ka haysto wixiina aan soo kasoo hor iyo daba ka wareegoon ogahay, waxaan uga digayaa culmowga kale ee maalintii halkan taagnaa anigu maanta taagan ee lafahooda khasaarinaya, dadka kale ehelkayna khasaarinaya ee ay ka hor iman doonto berritoole ayaan uga digayaa. Taariikhda waxaa loo qoraya ee khibradda loo weydiinaya qofka khibradda leh waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waa in looga digo waxa dambe iyo qaladaadka dambe lagaga baydho. Ninkaasi wuxuu inoo sheegay in Hargeysa ay tahay meesha lagu duulayo ee loo socdo. Burcana wuu walaalaynaya. 1994-kii, wallahi baanan been sheegayni, waa bartay taagnayd iyo sidii loo fikirayey horteed baa sidaa loo fikirayay. Dad badan baa u haysta inay arrintana Muuse Bixi la socoto ama in Xaaji Ibraahim Cigaal la socoto. Labadaba wallahi way ka horreysay, waanan caddaynaya. Waa dhaqan bilaabmay beri hore, waa formulo mar walba jirta oo haddana aan lagu macaashahayn laakiin lagana ilbaxayn. 5 bilood markii dalka la haystay ee ay Somaliland dadkeedu xor ahaayeen, ay ka xor ahaayeen dowladdii Afweyne dhacday, ayaa Cadaadle lagu saray. Waxaa lagu saray in Hargeysa dagaal laga rido. Saraakiil baa shirtay. Nin sarkaala oo korneyl oo iminka dhintay, Ilaahay u naxariistee, Saleebaan Waran Cadduu ahaa, wuxuu Caligan adeerkiibu ahaa, korneyl ah, ayaa soo degay oo yidhi: "Waaryaadhahe, waar waa laynoo tashaday, magaalada duulimaad baa lagu yahay, ka kaca." Wuu soo degay ninkaas, tolkii baan u tegey. Ilaahay Ayaguu nagu cayntiyey berigiioo nabaddaa maanta jirtay Somaliland oo dhanna saamaysay ee Garxajis dagaalku Somaliland la galay, haddii Alla kuu roon yahay bayska u noqotay Cabdulla Isxaaq bay ahayd iyo tii Qoryaale. Haddaanay iyagu sidaa yeelinna ta la doonayo ayaa nagu dhicilay. Ta la doonaya maxay ahayd? Waa tii Muuse Cabdalle lagu sameeyey. Dadkii kuwii isugu xigeen inta laiska hor keenay ayaa lagu yiri Berbera innaga alawaynu qabsanno. Lama mahadin, waa tii la eeday. Raggu waa iyo waadoo kale waa lagu barakiciyey. Waxaana la doonayay in ayagu deegaan kuwa deegaanka ama inta kale ay u taliso. Waa kuwii sheekh ayagu yidhi innagaa wada xaalayna, lagu khasaaray, laguma faa'idin. Annagana sida kuwaa loo galay Berbera laga barakiciyey in lanoo barakiciyin baa la doonayay. Oo haddii Alla kuu roon yahay qolada Isxaaq iyo qolada Ciidagale nimankaa faraha sheeganayna tolkanahay intayna barakiciyaan isu haya diraan kuwan wada degannahay, hadhowna ay annaga na damiintaan oy caasimadda nagu xukumaan oo yidhahdaan kuwii xumaa gaagaabnaa Isxaaq iyo kuwii tarbiicada ahaa ee Ciidagale ee layseen Sacad Muuse soo dhiga halkan, haddii Alla kuu roon yahay magtoodii oo magteeda qaataan, oo inta halkaa masallaha loo dhigo ayaga safka hore wajahada loo dhigo kuraasta, halkaa ayagu ay dadka kula xaalaan, annaguna xagga dambe intaanu istaagno Allahu akbar yaroo diniiqa halkaa aanu ka soo Allahu akbar oon ka soo musaxraadna halka oo caasimadda nagu damiintaan nagu hogaamiyaan. Inta la doonaya waa inta. Muuse Biixi baanay ahayn, haddii Alla kuu roon yahay ina Cigaal baanay hayn, haddii inaanay hayna waxa uu markhaatiya 5 bilood baa dalka la haystay markii lagu tamaniyayey dagaal caasimadda laga rido. Axmed Marakow bukaa wuu joogaa, ma dafiri karo, wuu noolyahay. Ceerigaabo afar qabiil degaana, laba Isaaq iyo laba Daaroodi ama Harti na inuu nabad ku wada noolaadaan buu doonayay oo ayaa ka go'an. Hargeysana oo Isaaq bari waday, Isaaq galbeedyaalana in madaxa laysugu xidho ayaa la doonaya. Hadhowna lugta la soo geliyo caasimadda oo la yidhaahda annaga kuwana waa adhaga iyage, annaga haddii Alle ku rooyahay oo ah naga weydiiya, oo halkaa laga soo galo meesha. Wax kaloo loo habiyo digleey ma jirto. Meel walba waxay ku dhahaan marka arrimaha ka hadleen soo hordhiga leela doodi kari waayo ayna wadna necabta waar kuma necbiye, adna tale ma haysid, waad isbaabinaysaa, adna waad sahaynaysaa. Wixii aan kugu fahansanayna dee inaan ka hadlo qasab bay noqonaysaa, illa wixii baa dhacayo khasaare baad gelinaysaa, labadeena baad gelinaysaa. Waad gelisay shalay dagaalkii oo socdana waad ka soo carartay, ma beentayba? Lagama talagelin markaad nabadda qaadatay ma talagelin dagaalkan adaa geliyey. Maalin walba lumaayo, maalin walba kudaba galaa. War adiguna talaad u baahan tahay oo in laguu taliyaad u baahan tahay oo wax laguu sheego oo aanad maalin walba lumin oo guryahaaga iyo guryaha xaqnaas aad kala inaad kala garan weydo lagaa yeeli maayo. Baydhaba iyo Bakool iyo Burcaaska kaa khaldamaysa la aqbali maayo. Waa runtiin isu sheegi jiray awel, rag runta isu sheegaynu hayno, runtaasaynu ku wada noolan isu sheegayo. Maanta runtiina ma ogolid, adigoo wax baabiinayo taladaadii xumayd nagu horgelaya ayaa diidantay runta lagu sheego. Cabdigahayr baa runta kuu sheegayo laguma kala xanaaqayn. Muuse Indhayara runta shalay kuu sheegayo laguma kala xanaaqayn. Muuse Indhayaraa soo qaadanaya wixii uu yidhi berigii nimankan Isxaaq ay geniga heleen ee dee xoolaha dirayeenee nimankii reer Ugaadh ee faraha badnaa ee xoolaha diri jiray iyo Suufi Xasan iyo haddii Alla kuu roon yahay Basbaasoo ka dambeeyey iyo barigii dee geniga la helay ee uu Cabdigaahir dee ugu gabayey ayaa Muuse Indhayara wuxuu ahaa nin khabiira buu ahaa oo caqli badan, Ilaahay caqli u dhaliyey. Wuxuu yidhi nimankaa Oodweyne iyo Burcadega aynu tolka nahay, Isxaaq buu la hadlaya, guriga haddaa wax siinaysa, haddaa sooryeynaysaa guriga ha ku sooryeynina buuri, banaankaa waxa ku siinaysaa ku siiya buuri. Qolada Ciidagalana buu yidhi guriga ku dhex sooryeeya. Maxaad uga socotaa baa la yidhi, maxaad midna banaanka u geysay midna guriga u soo gelisay? Wuxuu yidhi kaa Ciidagale markaad sooriyeysid guriga fadhiisisa buu yidhi, kubka marsado subaga ee uu dhergo, alxamdulilah intuu idhaahdo oranaya, abtii gabadhii dambe maxay kuu dhashay? Gabadh dambe odhan jirinba ayuu kuu guurinayaa. Intuu dee salbabaxo, maxay kuu dhashay? Masu ducaynaya iyo waalidiintaa heer ka soo gabadh dambe ma qabee, gabadha ha igu dirin. Markaasuu odhanaya, wuu salbabakaya, wuu ducaynaya, suu ku odhanaya, maalinta arbacadaan mijin cunaaye, xageen ka qaataa halkeen? Ha mijintaasuu deydaya buu ducaynaya. Ninkan Ilaahay u siyaadi buu leeyaba. Kan kalena marka uu kubka isna subaga marsado ayuu odhanaya, waryaah, intuu faamneerkii guriga saa u eego, guriga madaa dhistay? Soo odhanaya, haayo, waa anaa dhistay. War maxay ku xumaaysa xaq kibriga, madaa dhistay? Miyaad soo dhacday lacagta? Gurigaba inuu ka qaado kaa qaaduu doonayaa, wuu kugu haystaaba, xaggeed lacagta ka keentay buu ku leeyahay. Yani tankiyu iyo waad mahadsanta adeer iyo ma jiraan waxaas. Marka Muuse ninkaasuu ahaa, lagama kala xanaaqi jirina, dee waa kaftanka la isugu dhamaynayay. Muuse ninkii lahaa buu ahaa, Saxaaqo buu yidhi, Ciidagalaya Habriis waa fantaya daacun buu yidhi, isagaa laga hayaa, ma ka samayn maayo dee anigu. Waxaa kale uu haddana yidhi, Ciidagalna waa nafta kugu jirtay buu, Habriisna waa tol. Wuxuu sidaa u lahaa dee isagaa og, anuu ka samayn maayo. Ragga sidaa u wada hadlay waxaan u soo qaadanayaa, ragga sidaa u wada hadlayay rag runta isu sheegaya ayay ahayd. Marka runta laisu sheego ee beenta sacabka laisku garaacaya laisku daayo ayaana talada saxdaa la helaya. Inta wax laisu xil qarinayo ee runta la garab marayo, haddii Alla kuu roonyo socon mayso. Waxan waxaan ku soo koobaya hadalkaygii. War 94kii baanu halkaa ka tagnay iyadoo gubanaysa. Maalintaa iyadoo gubanaysa markaan ka tegey Burcaan tegey, iyadoo la leeyay aynu nabad ku wada joogno haddaynu Habar Jecliyo Habar Yoonisna ayaan tegey. Xaggana waa xulad baa la geliyey, dab baa saagu baxaya, hoobiyaha la iswadaarsanaya madaafiicda. Ilahay yaabuu noo keena. Maantana tiin baa la wadaa. Burco iyo Ceerigaabo inay walaalahaadaan baa la doonaya deegaankaasi, kan oon waxba naga dhex marina in dab la geliyo. Ninkaasi iminka hadlaya wuxuu lahaa Hargeysa wixii la cunaya taalla, Hargeysa iyo dalkaba waxaa nagu maamulayay reer bari, reer Burcaha uu u hadlayaaba nagu maamulayay. Tusaalaan siinaya, shan madaxweynea dalka soo marayoo saddex baa ayaa reer Burco ahaa. Nin Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahaa, Ilahu naxariistee. Axmed Shiiraayaa ah, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ahaa, Ilahu naxariistee. Intuba reer Burcay ahaa. Madaxweyneyaal galbeeda Daahir Riyaaliya Muuse Biixi bayna soo maray. Dowladdii tan ka horreysay iminka Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo ugu sarreeyey madaxweyneyo reer Burcu ahaa. Saleebaan Maxamuud Aadan baa isna ahaa guddoomiye guurtida, isaguna Burcu ahaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa baarlamanka haystay. Bal inaa saddexdii kursi ba idinkaa nagu maamulayay ilmaadirayaal, waanu idinku ogolayn, ciclad inaguma jirto, cuqdad inaguma jirto. Burco iyo Ceerigaabo iyo Ceelaf weynba haddii tolkayo ku wada noolaadaan nabad, waanu ku farxaynaa, farx bayna gelinaysaa, xaasidi mayno. Ilaahay haw siyaadiyaanu leena. Habeen iyo maalin waxaa Isaaqa Hargeysa wada degan colaadiisa u doonaysaan ee idinku jiraa waa maxay ilmaadirayaal? Lama gara. Waa waxaan sheegay, ka tanaasula, joojiya, gurigiinay ka qarxaysa, annagana nasahayn maysaan maalin walba. Joojiya ilmaadirayaal, oo nin walowba inta Ilaahay ku baday ee kula degan baa walaal kuwa intaa ilaasho. Ninka Maxamed Ciise ee Burco degan iyo hawdkeedaba ee ilaa Xodaya iyo Gaashaamo degaankiisu galo, ninka reer Yoonis Gaalaad ee oogada Wajaale dega iyo Gobyarta ee halkaa Yabarro oo Jid Waaqa Absamo ah ka gala, halkaana Walaabi oo Jilacsani degto oo Jaarsaa ka gala, isma yaqaanaan, awal bay isugu yimaadaan. Aniguna sidoo kale ninka Ceerigaabo iyo buuraha Sanaag dega isku agsinba ma nihin. Kaa Xaraf iyo Elimaha dega iyo Gumraha Banka iyo haddii Alla kuu roon yahay Badar Wanaag ayaa waxna dhex yaala oo durug nagu wada dhacaya. War dadkana nin quraa wada dhalay, inta kalena waa ilmaadeer iyo abtiyo edo. Waxaan idiin sheegaya ilmaadeerayaal, ehel weyn wadana reer Somaliland waa qoys qura, bariya galbeed. Nin walba inta kula taalla micinkii lacolow ha noqonay, la ayaga la tashaawur la walaalow. Annagu kama xumin haddii maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Maxamed Ciiseba ay walaaloobaan oo siyaasadda ku walaaloobaan oo wax walba ku walaaloobaan.
Waanu ku farxaynaa, waa walaaladayo. Sidaa aan ugu farxaynaa laydinka rabaa. Iska daaya xumaanta Hargeysa iyo duulimaadka ku tii. Dalka idinkaa naga xukumayey intii ugu badnayd, waanu idinku ogolayn, maantana waanu idinku ogollahay haddii Ilaahay idin qoray. Joojiya ceebtan iyo xumaantan aa waddaan ee sokeeyaha. Hargeysna ma rag le-aan doonto, rag bay leeday ilaashanaya oo intaa garanaysaan iyo ka badan bay leh garanaya. Joojiya baanu leenahay. Reer Hargeysna waxaan leeyahay, war gacmaha isqabsoo iska dhiciya nimankan duulimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.